Iyadoo dhowaan dagaallo ay ka dhaceen deegaanka Higla ka dhacday oo bari kaga beegan Buuhoodle, dagaalkaas oo u dhexeeya laba beelood ayaa haatan deegaanka waxaa laga dareemayaa deganaansho. Deegaanka Higla ka dhacday waxaa gaadhay salaadiin uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed iyo weliba qaar ka mid a culimadiin gobolka Sool. Sidoo kale waxaa ku sugan ismo iyana ka socda gobolka Cayn uu ka mid yahay Suldaan Sheekh Cismaan Cali, Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe iyo weliba waxgaradka Buuhoodle haatan dadaal xoogan ugu jira inay ka qayb qaataan daminta colaadaasi. Dhinaca kale waxaa baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ah Xaaji Cabdinuur Maxamuud oo Muuse oo inta badan ka shaqeeya nabadda deegaanka Buuhoodle, waxaana xaajigu ku baaqay in la damiyo colaadda lanagana shaqeeyo nabadgelyada.
Weliba khaas ahaan Higla ka dhacday waxaa hadda ku socdaa dagaallo iyo waxmaan baa laga eegayaa. Weli waa sahlan tahay inaan tala siiyaan doonayaa dadka islaamka ah ee ehelka ah ee leh isimada, culimada, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhammaantood inaan tala siiyaan doonaya. Waxaa odayaashii hore odhan jireen, arrin colaadeed nin walba lama geliyo. Waxaan idiin sheegayaa islaamow, 18-ka gobol ee Soomaaliya waan ka soo shaqeeyey, colaad baana ku jiray 50 sano oo xallinayay. Siinayaa dadka sharafta leh ee daacadda ah ee ehelka ah ee islaamka ah ee halkaa isugu tegey, waxaan tala siinayaa talada dadka meesha jooga ayay ka dhaxaysaa. Idina talaad ku leedihiin, ugu taliya nabad. Nabaddaad ugu talisaanna intaad guddi ka qabataan 11 ama 15 oo yar, guddi yar intaad ka qabataan oo guddiga odayaasha ah, waxgaradka ah, intaad ka qabataan u daaya, iyaga isu daaya, iyaga isu daaya, saan looguba arkinba in meelo kale wax kaga jiraan. Dhammaanna wixii siyaasadahee kale ee dibadda kaga yimidna waa sida aan u sheegay hadalkaa maiga. Somaliland hadday lug ku leedahay ha ka baxdo. Somaliland hadday lug ku leedahay ha ka baxdo. Puntland hadday lug ku leedahay ha ka baxdo. Iyo Khaatumo iyo dadka kulli waxaan ugu sheegayaa dadka badan ee meesha ku yaacaya inay daayaan oo isu daayaan. Dadkaasi waa dad ehela islaamka. Anigu odhan maayo qof islaam ah oo qori soo qaadanaya oo walaalkii ku socda, Ilaahay nebigu wuxuu yidhi waa ehlunaar buu yidhi. Hadday laba qolo oo islaamihii ay dagaalamaan, kii la dila iyo kii wax dilaaba waa ehlunaar. Ninkii kasta oo colaadda nabad kaga qayb galaa waa ehlu janno. Colaad ninkii kaga qayb galaa ee qori gada ee xumaan kaga qayb galaa waa ehlunaar weeye. Waa sidaa nebigu sheegay weeyaan. Wanaagga ka qayb gala oo xoolo ku bixiya, laakiin colaad ha ku bixinina baan leedahay.
Ugu dambeyntii labada dhinac odayaashooda iyo waxgaradkooda maxaad ugu baaqaysaa?
Nabadda waxaan ugu baaqayaa waa walaalayaal, dad isku mid ah baa tihiin oo walaalo ah. Labada u kala fogi waa laba, waa isu seedi. Labada u kala fog, inta kale waa isu sadog iyo ehel, meel bay ku dhasheen, ku wada dhasheen, weligood wax xun bay lahaayeen. Waxaan leedahay nin walowba ama qabiil walowba in lagaa bursado ku talagal. Khayrku waa sidaa wey.